Aynu ognahay waxaa aad iyo aad isu soo taraya arrinta laydhka Berbera oo wakhtigan ay soo gashay musuq maasuq iyo sheerar la kala qaatay, sida ay xogta nagu siiyeen dadka deegaanku. Haddaba daawadayaal, waxaa jirta in ilaa xalayto madaxa layskula jiray, sheerar la kala iibsanayey, xukuumadda iminka talada la wareegtay oo madaxweynuhu kow ka yahay, iyo sidoo kale rag hore gacanta ugula jiray arrimahan oo ay ka mid yihiin, sida wararka lagu sheegayo, maamulka degmada Berbera iyo sidoo kale rag adigu ka mid ah dadka deegaanka u dhashay. Sidoo kalena uun aan haba yaraatay ee wax bulshada reer Somaliland ee danyarta ah ee doonaysa in ay koronto jaban hesho aan loogu danaynaynin ee sheerar iyo wax kala iibsi la kala qaadanayay. Waxaase waxaasoo dhan nasiib darro weyn ku sii ah, sida aanu xogtii dhabta ahayd imika ku hellay, in 2014, xilligii Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ahaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Khaliifna oo ahaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, shirkad xilligaa Cabdirasaaq Khaliif loo sameeyo Tayo la yidhaahdo oo uu samaystay, nin ay ilmaadeer yihiinna uu gacanta u geliyey, ay xilligaa lagu wareejiyey warshaddii laydhka ee Berbera, taasoo shacabka reer Somaliland intaaba ee reer Berberi ay ka dagaalamayeen, dadka deegaanka iyo maamulkuna ay aad iyo aad u doonayeen in la helo laydhka Berbera oo gacanta ugu jira xukuumadda iyo dowladda hoose oo ay ka taliso oo ay sidaa dadku laydh jaban ku helaan. Wakhtiganoo weliba lacag 20 milyana la geliyey oo la doonayo in sidii laydh jaban lagu heli lahaa, ayaa mar kale shirkaddii Tayo ee Cabdirasaaq Khaliif laydhkii gacanta loo geliyey. Haddaba xogtii dhabta ahayd iyo sida aynu la idinka qancin karo, bulsho ahaan aad u ogaan kartaan, waxaanu ka warramaya mid ka mida golaha deegaanka degmada Berbera, Injineer Axmed Xaaji Cali Caynaba. Welcome.
Run ahaantii leyrhka Berbera waa mid Somaliland oo dhami ka dharagsan tahay. Berbere leyrhkeedu hortaa leyrh maahe, waa oxygen. Neeftaa aynu neefsanaynoo kale ayuu leyrhku Berbere u yahay, waayo duruufaha kuleylay qabtaa dee dalka intiisa badani, marka in yaroo xeebaha laga reeba ma qabto. Waa magaaladii ganacsiga, waa magaaladii dhaqaalaha, waa magaaladii dekeda, waa magaaladii airportka, waa magaaladii haamaha, waa magaaladii free zoneka, waa magaaladii isku xidhaysay dalka oo dhan. Leyrhka Berbera haddaan isku dayo inaan ka jawaabo, jawaab keliya maahee, cilmi baadhis baanu ku sameynay. Kalfadhigii koowaad ee golahu yeeshay, golaha iyagan cusub ee deegaanka Berbera, ilaa baan filayaa kalfadhigii 13aad, waxaanu kaga hadlaynay leyrhka sidii xal loogu heli lahaa. Leyrhku barbilow waxa uu ahaa horta warshada leyrhkee Berbere dowladda lahayd markii hore, dowladdii hore ee Kulmiye, maaha tan joogta, ayaa waxay ku wareejisay shirkad private ah oo Taya la yidhaahdo oo uu yagleelay wasiirkii howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka ee xilligaa, Cabdirasaaq Khaliif. Shirkaddaa uu ku wareejiyay Cabdirasaaq Khaliif, oo magaceedana haddii aan idin tuso la odhan jiray Tayo, heshiiskii lala gaadhay berigaa waa waraaqaha aan gacanta ku hayo, 14 saxfadood ama beija. Sifaha loo wareejay ayaa markaa aan isyar dul taagaya. Warshadda markii lala wareegayey lagalama tashan deegaanka, hadday dowladda hoose tahay iyo haddii waxgaradkii kale ee gobolka ama degmada Berberaba ay tahay. Si badheeda Oo khayra dastuuri ah oo aan sharciga waafaqsanayn ayaa loola wareegay. Ninkii cid kastoo u baahan inay ogaatana halkaasay ku egtahay warbixinteedu ku jirtaa. Waxaa la wareejiyey 20-kii bishii 12aad 2014-kii, waxaana la kala wareegay ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ahaa wakhtigaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka. Waxaanuu ku wareejiyey ninka imika ilaa hadda joogay ku amar ku taagleeya ee magaciisa la yidhaaha Ibraahim Yacquub, oo markaa matelayay shirkad markaa la abuuray oo Taye la yidhaaho. Wareejintaasi aan u arko inay kheyr dastuur ahayd. Heshiisku wuxuu dhigaya ama halkan imanka ku qoran heshiiskaas oo cid horta dee soo diyaarisay ayna ku caddayn. Kow, number one, cid soo qiimaysay warshadda iyo dhulkii ay lahayd oo madax bannaani may jirin. Qiimeynta ka sokow, cid kale oo iyaduna lagala tashaday, sidaan horeba u sheegay, oo dadkii ay khuseysay ee deegaanka hamay jirin. Markaa waxaa dhacday si afduuba oo jujuuba warshadii leyrhkii Berbere horta in labadaa nin ee ilmaadeerkii ula kala wareegeen. Leyrhkii Berbera maaha leydh, waa oxygen, waa inuu gacantii dowladda hoose kusoo noqdaa. Madaxweynaha iyo aniguna iyo ninka wasiirka ahiba iyo ninka maayarka ee isna aanu iska sii dooranay, intooduba kitaabka Ilaahay gacanta u saarnay oo aanu ku dhaaranay inaanu dalkiiyo dadka u daacad noqono.
Waa tahay daawadayaal, waxa aynu daawanay xildhibaan Axmed Xaaji Cali Caynaba oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, sidoo kalena ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigii Cadaaladda UCID ee doorashooyinkii dhowayd ku hadhay. Xildhibaanku wuxuu inooga warramay halka musuq maasuqa iyo iibinta warshadda leyrhka ee Berbera ay ka soo bilaabmatay, oo ahayd wakhtigii wasiirka madaxtooyada uu ahaa Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka howlaha guudna uu ahaa Cabdirasaaq Khaliif, oo ah khaayinkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland khaayimay, islamarkaana isagu maadaama wasiirkii wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta uu ahaa shirkad uu samaystay oo sida uu inoo sheegay nin ilaa iminka ku amarku taaglaynaya oo in adeerkiisa oo uu Kuweyt, laba nin oo midna Kuweyt ka keenay midna Maraykan, ayuu sheegay inay gacanta ugu jirtay warshaddii oo ay ilaa iyo iminka gacanta ku hayeen. Iminkana intaana shacabka reer Berbera ay mar walba tabayeen doorkii xukuumadda iyo doorkii, maxaa la yidhaahdaa, in gacanta dowladda hoose ay ku soo noqoto. Balse warar ayaa sheegaya in maayarku uu share ku leeyahay oo isagu sidaa ugu ilaalinayay. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdina, uu ku tala galay in daraasad la sameeyey laga soo faramaroojiyo dadka xuurtada ku haysta, islamarkaana marka 20-ka milyan ee World Banku gelinayo dadka shacabka gacanta dib loogu soo celiyo oo ay noqoto xarun warshadda layrku ay leedahay, maxaa la yidhahdaa, shacabku leeyahay, u adeegaysa, shirkad private-na ka madax bannaan ayaa qorshaha ku jirtay. Waxaase maanta Berbere xalay lagaga shaqaystay in mar kale shirkaddii Tayo ee Cabdirasaaq Khaliif uu lahaa ay gacanta loo geliyo oo profitka halkaa ka soo baxa ama faa'ida halkaa ka soo baxda Cabdirasaaq Khaliif iyo xukuumaddiisa Waddani ay kala qaybsadaan, iyo maamulka degmada oo sida la sheegay in ciddi ka mid yahay ay share ku yeesheen. Warbixintana arkayseenna wax idinkaga daahani ma jirto ilaa xaaladda halkay ka soo bilaabmatay. Wakhti badanna xukuumaddii Kulmiye, maxaa la yidhahdaa, Muuse Biixi aad iyo aad ugu dagaalamay in, maxaa la yidhahdaa, marka la qalabeeyo ee solarka laga shaqaysiiyo ee lacagta World Banka looga soo qaaday lagaga shaqaysiiyo Ay noqoto warshad ka madax bannaan shirkad private ah oo profit ama faa'iido ka samaysa dadka shacabka ah. Maanta oo la leeyahay waxaa laydiin sameeyey koronto jabanna, waxay ku dambaysay uun in gacanta dib loogu geliyo shirkaddii ay shacabka reer Berbera ka dagaalamayeen, xukuumaddii hore Kulmiyana ka dagaalamaysay inay ka soo celiso gacantooda, oo marka la maalgeliyo ay noqoto warshad ay leedahay dowladdu, shacabkana qiimo jaban ugu adeegta. Maantase waxaa la sii caddeeyey in Cabdirasaaq Khaliif shirkaddiisii Tayo dib gacanta loogu geliyey ayaa wararku inoo sheegaya. Xaaladda halkaa aysay maraysaa, dadkanna waa laga baayac mushtareynayaa, waa laga shaqaysanayaa, waa laga faa'iidayaa. Wax allaale waxal kale ee laydinka sheekaynayaana waa waxba kama jiraan. Ilaa xalay ilaa maanta waxaa la kala goosanayay sheerkii, sida uu warka nagu siiyey dadkii xogaalka ah. Sidoo kalena xubintan golaha deegaanka degmada Berbera oo ragga runtii aqoon-yahanka ah ee daacadda u ah ee doonaya dadkiisa iyo dalkiisu inay horumar gaadhaan oo laga dhex saaro musuq maasuquna uu inoo caddeeyey. Daawadayaal, meeshan waa loo soo shaqo tegay Somaliland. Ilaa munaafiqiinta ummadda ka dhex shaqaysanaysa noocay u yihiin bana layska dhex qabto mooyaane, noloshaa diiqadda ah iyo baayac musharkaasaa ku jiraysaan. Qarannimadiinnina waa taa maanta ka faa'iidaya uu maanta Cabdirasaaq Khaliifo Laascanood inooga soo dagaalamaya oo meel walba inoo maray sidii Somaliland ku dumi lahayd, uu weli sheerkii Berbera shirkaddiisii maanta dib gacanta loogu geliyey.